بسم الله، الحمد لله، الشكر لله والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii, risaaladeennii ka koobnayd 41-ka xadiid, akhlaaqda wanaagsanna ka hadlaysay, la isku booriyo, ta xunna la isaga digo. Caawa insha Allah tabaaraka wa tacaala risaaladeenna ayaynu gabagabaynaynaa. Waa xalaqadii lixaad weeye oo aynu ku gabagabaynayno kitaabkan ka kooban 41-ga xadiid. Waxaana inoo hadhay shan xadiid oo keliya oo aynu insha Allah tabaaraka wa tacaala daqiiqadahan kooban ee soo socda aynu wadaagi doono hadduu Alla idmo. Alxadiid asaabic wathalaathuun, xadiidka 27aad. Can Abi Darda radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina allacaaniina laa yakunuuna shufacaa'a wala shuhadaa'a yowma alqiyaama. Rawaahu Muslim. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ina allacaaniina, kuwa lacnada badan, laa yakuunuuna, ma ahaanayaan, shufacaa'a, kuwa shafeeco qaada, walaa shuhadaa'a, iyo kuwa noqda markhaati, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Lacnada xalay baynu wax ka tilmaannay iyo dhibaatada ay leedahay iyo diinteenna meesha ay ka taagan tahay in qofku uu lacaan u noqdo, uu wax lacnado. Xadiidkanna sidoo kale waa uu tilmaamayaa weliba qofka lacnada badan ee caadaystay inuu wax lacnado. Wuxuu leeyahy nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: kuwa wax lacnada ma noqonayaan shufacaa, kuwa wax u shafeeco qaada. Muslimiinta, dadka mu'miniinta ah, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada la tago oo ay siraadka ka gudbaan oo ay jannada tagaan, ayaa waxa ay xasuusanayaan dadkii walaaladood, saaxiibadood, isla cibaadaysan jireen, masaajidka iskula tukan jireen, saaxiibada ay ahaayeen ayay xasuusanayaan markay jannada galaan. Markaasay Allah tabaaraka wa tacaala idan weydiisanayaan inay u shafeeco qaadaan. Waa dadkii wanaagga samaynayey laakiin macaasidu u dheerayd, waa dadkaa iyaga ah. Way xasuusanayaan marka. Markaasay marka ay xasuustaan oo Ilaahay ka codsadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolaado inay u shafeeco qaadaan, markaasaa Alle subxaana wa tacaala ugu naxariisanaya shafeecada, naartana lagaga soo saari wey. Soo ma jeedi? Waa dadkii mu'miniinta ahaa ee laakiin macaasida iyo dunuubta lahaa wey. Marka culimmadu waxay tilmaamayaan in halka laga qaadanayo in qofku uu saaxiibkiisa wanaajiyo, suxbatu saalixiin, dadka wan wanaagsan inaad la saaxiibto, sababtoo qofka wanaagsan ee fiican haddii aad la saaxiibto inuu kuu shafeeco qaado baa laga yaabaa maalinta qiyaamada qofkaas isaga ah. Marka in dadka wan wanaagsan uu qofku ka agdhowaado, majaalista wanaagga lagu hayo, dadka wan wanaagsan uu la saaxiibo ayaa laga faa'iidaysanaya xadiidkan. Marka shafeecadaas Nebigu sal Allahu alay wasalam uu tilmaamayo waxa weeye dadka lacnada badani ma laha iyagu, ma aha kuwa shafeeco qaadi doona dadkaas iyaga. Walaa shuhadaa'a, markhaatina ma noqonayaan. Waxaa loola jeedaa ummaddan Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu ku karaameeyey in ay markhaati noqoto, markhaatina uga noqoto ummadihii hore iyo nebiyadii hore ee qowmamkooda loo soo diray, inay uga markhaati kacaan ambiyadaasi inay risaaladii ay gaarsiiyeen. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku karaameeyey. Kuwa shuhadada noqon doonana kuwa lacnada badan kuma jiraan. Lagu fiirso, kuwa wax lacnada shufaacadana kuma jiraan, kuwa shafeeco qaadi doona, kuwa markhaatiga geli doonana kuma jiraan maalinta qiyaama. Soo uma jeedin? Xadiidkan ninkii la odhan jiray Cabdilmalik ibnu Marwan oo ahaa Khaliifkii ama amiirkii ugu horreeyey dowla Umawiya, nin aad u khayr badan buu ahaa, ayaa waxa uu samayn jiray xaaskii Abidardaa oo xadiidkan wariyey ayaa mar walba wuxuu samayn jiray, way soo gaadhay iyadu dee wakhtigii saxaabadana way nooleed, wakhtigii qiimaha badnaa dowla Umawiyana waa soo gaadhay, gaar ahaan Cabdilmalik ibnu Marwan. Da' bay ahayd markaas. Marka iyadaa uu u yeedhi jiray habeen habeen, gurigiisa ayay la joogi jirtay oo caruurtiisa iyo haweenkiisa iyo ayay la seexan jirtay, si uu macnaha fiqigii iyo axaadiistii iyo khayrkii badnaa ay la noolayd wax uga qaato. Soo ma jeedi? Maalin maalmaha ka mida, habeen habeenada ka mida, ayuu wuxuu sameeyey khaadimkiisii markaa u shaqaynayay ayuu u wacay. Khaadimkiibuu u wacay, khaadimkii baa hore u maqli waayey, wuu lacnaday. Marka isagoo cadhaysan intuu cadhooday ayuu lacnaday. Markuu lacnaday way maqlaysay iyaduna. Waagii markuu baryey ayay waxay ku tidhi, xalay maxaad lahayd? Waan ku maqlayay waxa aad lahayd. Way ku canaanatay marka. Markaase waxay tidhi, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, ina allacaaniina laa yakuunuuna shufacaa'a walaa shuhadaa'a yowma alqiyaama. Xadiidkaasay ku dul akhriday. Soo ma jeedin? Marka lacnada badan horena waan uga soo hadalnay dhibka ay leedahay. Waa qofka lacnada, qofka mar walba caado ka dhigta inuu lacnada badiyo, waxa weeye laa yakunu shafiican walaa shahiidan yowma alqiyaama. Shafeecana ma qaadayo, markhaatina ma noqonayo maalintaa qiyaamada ah. Marka waxaa la doonayaa inaynu mar walba ka dheeraano oo iska ilaalino, afkeenna aynu ka ilaalino waxyaabaha noocaasi lacnada. Rawahu Muslim. Alxadiidu athaamin wathalaathuun, xadiidka 38aad, can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, man tacaadama fii nafsihi waاkhtaala fii mashyihi laqiya allaha wahuwa calayhi ghadbaan. Nebigu sal allahu alay wasalam waxa uu leeyahay, man tacaadama fii nafsihi, qofka nafsadiisa weyneeya oo kibra oo isla weyn, wakhtaala fii mashyihi, mashyigiisa iyo socodkiisana uu cajab geliyo, waa isla kibirkii wey, uu cajab geliyo, laqiya allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu la kulmay, wa huwa calayhi qadbaan, waxa uu la kulmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u caraysan. Subxaana Allah, waa kibirkii waaye. Qofka iskibriye isla weyn ee dadka inuu ka sarreeyo u haysta, dadka inuu ka sarreeyo isu haysta, iscajabiyey oo socodkiisana isla weyn sidoo kale oo iscajabiyey, qofka isagaa Ilaahay ma jecla. Maalinta qiyaamo marka la tagana wuxuu la kulmi Ilaahay isagoo u caraysan. Marka waxaa weeye qofku inuu kibirka iyo isla weynida iska ilaaliyo. Maxaa laga doonaya marka qofka? Waxaa laga doonayaa tawaaduc, oon hore uga soo hadalnay. Kibirku waa akhlaaqda xun buu ka mid yahay, akhlaaqda xun ayuu ka mid yahay, qofku inuu ka fogaado la doonayo. Nabigana sal allahu alay wasalam in badan buu ka digay, laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi midqaalu daratin min kibr. Janno ma gala buu nebi sal allahu alay wasalam qof qalbigiisa uu ku jiro wax yarna haada kibir uu ku jiro, janno ma gelayo. Arrin halisa wey marka, arrin halisa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aankiisa in badan buu ku tilmaamay, innahu laa yuxibu almustakbiriin. Ilaahay ma jecla kuwa isweyneeye, ma jecla Alla tabaaraka wa tacaala. Dad badanna Ilaahay waa ku halaagay kibirkaa iyo isla weynida. Marka tawaaduc baa qofka laga rabaa ee hore inuu usoo marnay. Muxuu ahaa xadiidkaynu tawaaduca kaga soo hadalnay? Awxa Allahu ilaya an tawaadacuu, soo ma ahayn? Ilaahay baa ii waxyooday inaan tawaaducdaan. Marka tawaaduc baa qofka muslimka laga rabaa, inuu cidna iska weynaysiiyo lama doonayo. Kibirkana inuu iska ilaaliyo. Kibirka waa lagu kufaa, soo ma ahayn? Kaa ha la ogaado. Sheekh qorana xagga fadhiyo igu qabsan doona hadhow gabay mar garateen. Marka waxa weeye in qofku kibirka iska ilaaliyo, sababtoo ah kibirku waa arrin dhib badan weeye. Marka xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa inaan la isweynaysiinin oo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala baa abuuray inuusan isweynaysiinin. Socodkiisana qofku uu hagaajiyo. Kibir socod iyadana lama ogola. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala sibuu adiga kuu dhaliyey, qof walba sibuu u socdaa, soo ma aha?
Sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu abuuray ee kuugu talagalay inaad u socoto, laakiin isqaadqaad iyo waxaadan ahayn inaad iska dhigto, taasaa la diidan yahay. Maxaa ka dhalanaya? Cuquubada adag baa ka dhalanaysa oo maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacala uu qofku la kulmi isagoo loo cadhaysan yahay. Marka arrintaasina arrin dhib badan weeye. Marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa in kibirka laga tago, qofka mu'minku muslimkaana tawaaduca uu ku dadaalo, tawaaduca uu ku dadaalo. Alxadiidu التاسع والثلاثون, xadiiska 39aad. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku waxa uu leeyahay: abgadu alrijaali ila Allah alaladu alkhasim, abgadu alrijaali ila Allah alaladu alkhasim. Abgadu alrijaali ila Allah, ka loogu cadho badan yahay ragga Ilaahay xaggiisa, ka loogu cadho badan yahay ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waa kee? Alaladdu waa ka dooda badan. Yani alaladdu waxaa la yidhaha ka shadiid alkhusuuma, yacni doodiisu ay daran tahay. Alkhasim doodiisuna ay tahay dood wax xiiraysa, yacni aan waxba u aabayeelayn, ya waxbaba u aabayeelayn, ee dooda badan ee baatilka ku doodaya, kaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka loogu necab badan yahay. Marka dooda noocaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Nebigu sal allahu alay wasalam Ilaahay baa ka warramay, qur-aankiisa kaga warramay kuwa munaafiqiinta iyo gaaladu markay u yimaadaan ku tilmaamay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. Soo saas ma ahayn? Waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala mid hadalkiisu uu ka cajab gelinayo, waxa qalbigiisa ku jirana ku dhaaranaya oo iska dhigaya mid wanaagsan oo qalbi fiican oo khayr badan buu macnaha ku dhaaranaya. Wa huwa aladu alkhisaam. Sifadaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, waa mid dood badan, doodiisuna ay daran tahay. Waidaa tawallaa sacaa fi lard, markuu kaa tago oo uu dadkii dhex galana fasahaad iyo dhibaato ayuu la imanaya, sababtaa waxa qalbigiisa ku jira ma ahayn waxa uu sheeganayo marka ama uu ku dhaaranayo. Waidaa qiila lahu ittaqi illah, marka uu fashilmee la ogaado wuxuu yahay ay bannaanka ay timaado oo lagu yidhaahdo Ilaahay ka baqna, akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Waa kibrayaa, waa isweynaynaya, xaqa ayuu iska weynaynaya. Wakhtiganna waa ay badan tahay qof inta la waaniyo, wax loo sheego, la yidhaha Ilaahay ka baq, waanadii diidaya, waanadii ka hor imanaya, bal isagu isla quman. Waa ay tiro badan tahay wakhtigan waanadii in la qaato, qofkii khayr loo sheego ama loo naseexeeyo inuu naseexadiiba u arko si kale u arko ama waanadii uu ka hor yimaado. Waa wakhtiga hadda aan nool nahay wey, soo ma jeedin? Wakhtiyadaana waa ay jirtay. Marka waxaa la doonayaa sifadaas aan wanaagsanayn iyo akhlaaqdaas xun ee Nabigeennu sal allahu alay wasalam nooga digayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu necab yahay, inuu qofku ka dheeraado. Qof un dood u taagan oo weliba baatil ku doodaya, wixii wanaagsanaa yacni xumaan u beddelaya, wixii xumaana yacni sii xumaynaya, kaasaa la diidaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayo, nabigeennana uu noo tilmaamayo. Alxadiidu alarbacuun, xadiidka 40aad. Can Anas radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam: tuuba liman shagalahu caybuhu can cuyuubi innaas. Nabi sal allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: tuuba, waxaa liibaanay. Waxaa kaloo leeyahay tuuba waa shajaratun fi ljanna, waa geed jannada ku taalla yaa la yidhaha tuuba. Waxaa tuubaa liibaanay liman shagalahu caybuhu, qofka caybtiisu ay mashquuliso, can cuyuubi innaas, caybaha kalena ay ka mashquuliso. Qofka ceybtiisa ku mashquula ee ceebaha kale ee dadku leeyihiin kaga mashquula ceebtiisa, kaasuu tilmaamaya Nabi sal allahu alay wasalam inuu yahay mid liibaanay. Yacni qof walba ceeb buu leeyahay, soo maaha? Nuqsaan buu leeyahay qof walba. Qof aan ceeb lahayn ma jiro, qof dhammaystiran ma jiro. Marka qofka ceebtiisa inuu wanaajiyo oo ceebtiisa saxo oo ceebtiisa yacni ku mashquula, qofkaasi waa qof liibaanay buu Nabi sal alla alay wasalam, oo ka taga oon ku mashquulin dadka kale ceebahooda. Nabiguna sal alla alay wasalam axaadiis badan buu kaga hadlay qofka dabagala cawraadka iyo ceebaadka dadka muslimiinta ah, dadka kale ceebahooda uu ku mashquula oo ceebahooda raadiya Oo ceebahooda wax ka sheega, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas fadeexaynayo, ceebtiisa bannaanka loo soo dhigi qofkaas, xataa gurigiisa dhexdiisa ha ku jiro. Nebigu sal Allahu alayh wasalam ceebtiisa bannaankaa la keenaya, Ilaahay baa fadeexaynaya, sababtoo ah dadkii ceebahooda ayuu dayn waayey. Marka arrin halisa weeye. Waxaa la doonayaa marka qofku inuu ceebihiisa uu ku mashquulo. Waa ceebo badannahay, ceebaheenna tirada ka badan. Qofku marku inuu ceebihiisa dib u eego oo mid mid u fiiriyo, mid mid u eego, uu saxo, mid mid u saxo baa looga baahan yahay. Taas weyta nabigeenu sal Allahu alay slam ku tilmaamayo liibaanta, sababtoo qofka ceebtiisa hadduu saxo, marka dambe wuxuu noqonayaa qof wanaagsan. Waxyaabihii naqsiga uu lahaa ama ceebta ku ahaa hadduu marba mid fiiriyo, waxuu qof wanaagsan buu noqonaya. Ceebaha dadka kalena iska daayo. Qofka ceebaha dadka kale ku mashquula, maxaa dhalanaysa, ka dhalanaysa arrinta? Inuu ceebihiisa ilaawo, ceebihiisa ka tago. Ya ceebaha dadka kale u arka, laakiin tiisa ma arko wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dadka abuuray. Qofkii ceeb aad ku aragto ama xumaan aad ku aragto, si wanaagsan wuu naseexo wey. Diintu waa naseexo, laakiin ma aha inaad ku mashquusho oo meelaha aad kaga sheekayso ood shaqo ka dhigato. Taa weeye ta la diidaya. Marka nebigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee dhaqankaas wanaagsan na waa inagu boorinayaa, oo ah ceebtaada inaad ku mashquulsho. Wuxuu kaloo inooga digaya nebi sal Allahu alay wasalam dhaqanka ah inaad ceebaha dadka kale shaqo ka dhigato oo aad ku mashquusho. Rawaahu Albazaar biisnaadin Xasan. Xadiidkan nebi sal Allahu alay wasalam kaga warramaya arrintan, Imaam Alalbani iyo keyrkiis way daciifiyeen, laakiin marka aad fiiriso macnihiisa xadiidkan macno weyn ayuu tilmaamaya. Waxaa ayidaya sidoo kale axaadiid kale kuwa aan sheegaynay ah qofku inuu ceebtiisa ku mashquulo, ceebaha kalena uu iska daayo. Xadiidka u dambeeya kitaabkeena aan kusoo gabagabaynayno, alxadiid 41, xadiidka 41aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu leeyahay, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaate, in Allaha bacahanii bitamaami makaarimi alakhlaaq wa kamaali maxaasin alafcaal. Rawahu Albagawiy. Nebigu sal Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay, in Allaha Alle bacahanii, wuxuu ila soo diray, bitamaami makaarimi alakhlaaq, inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro, wa kamaali maxaasini alafcaal, sidoo kale afcaasha wan wanaagsan iyadana inaan dhammaystiro. Arrintaasaa layla soo diray bu Nebigu sal Allahu alayh wasalam. Ujeedooyinka la iisoo diray bay ka mid tahay inaan akhlaaqda dhammaystiro, afcaasha wan wanaagsanna sidoo kale aan dhammaystiro. Xadiidkan sidoo kale waa xadiis daciifa, Imaam Alalbani iyo keyrkii sida ay tilmaameen, laakiin isagana waxaa ayidaya axaadiid kale oo fara badan oo akhlaaqda ka warramaysa oo aan soo sheegnay, oo uu ka mid yahay inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, siduu Nebigu sal Allah alay wasalam uu tilmaamay. Waxaan la ii soo diray inaan dhammaystiro, Nebigu sal Allah alay wasalam uu yidhi, inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Marka waxay ka hadlayaa xadiidkan sidoo kale akhlaaqda wanaagsan iyo afcaasha wanaagsan qofku inuu ku dadaalo oo uu dhaqan ka dhigto. Marka axaadiidta aan soo akhrinay oo dhan oo 41-ka ah waxay isugu dhex jiraan qayb wax ka digaysa iyo qayb wax ina faraysa, qayb ka digaysa akhlaaqda xun iyo qayb ina faraysa akhlaaqda wanaagsan, sida mawduuca ama kitaabku uu tilmaamayo. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oo ka baryaynaa axaadiidtaas Ilahay inuu nagu anfaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwa kuwaana qaata ee dhaqan ka dhigta sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam inuu naga dhigo. Axaadiidtaas 41-ka ka kooban aynu akhrinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafcigeeda dhammaanteen intii ka faa'iidaysatay iyo ciddii akhrinaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafcigeeda inuu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa masjidkan barakaysan saynu ugu kulannay oo aynu khayrka wada dhegaysanaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu nagu kulmiyo. Allah tabaaraka wa tacaala jannadiisa inuu nagu kulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwo wan wanaagsan oo akhlaaqda wanaagsan ku dadaala, akhlaaqda wanaagsanna dhaqan ka dhigta, akhlaaqda xunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fogeeyo. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigan Alla ka baryaynaa. Allahuma farij hama almahmuumiin ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والآداب، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنها سيئها إلا أنت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد فاجمعنا في دار كرامتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجمعنا في دار كرامتك يا أرحم الراحمين. Ilaahayow intani intii dhashay cafi. Ilaahayow intani intii dhashay cafi. Ilaahayow intani intii dhashay cafi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa carruurteenna Allow xifdi. Ilaahu carruurta noo xifdi. Ilaahu carruurta noo xifdi. Ilaahu ehelada iyo qaraabada Ilaahu noo xifdi. Ilaahu ehelada iyo qaraabada Ilaahu noo xifdi. Ilaahu xaasaska noo ilaali. Ilaahu xaasaska noo ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa maal barakaysan. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa maal barakaysan. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa akhlaaq wanaagsan. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa khaatumo wanaagsan. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa khaatumadeena inaad ka dhigto laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ajcal aakhira kalaamina min addunya laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.